Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xabsiga loo taxaabay siyaasi u dhashay dalkaas, kaasi oo xulafo la ah dowladda Ruushka ee gardarada ugu soo duushay Ukraine, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda. Ninkan loogu magacaabo Victor Medvedchuk ayaa sidoo kaleeto baxsad ahaa in muddo ah, islamarkaana ay ku raad joogeen laamaha amniga ee waddankaasi Ukraine. Victor Medvedchuk ayaa loo arkaa saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ugu sugan gudaha waddankaasi Ukraine si uu wax ugu soo dusiyo. Taliska laanta amniga Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU ayaa shaaciyey sawirka qof lagu tilmaamay inuu yahay Master Medvedchuk, saaxiibkii Putin, oo gacmaha ka katiinadaysan kuna labisan dariiska ciidanka militariga Ukraine. Ninkan ayaa markii hore ku jiray xabsi guri ku yaala magaalada caasimadda u ah waddanka Ukraine ee Kiev, isagoo lagu tuhunsanaa khiyaano qaran, balse waxa uu baxsaday isla markii uu Ruushku dagaalka ku soo qaaday Ukraine 24-kii bishii February. Hase yeeshee, Master Medvedchuk oo 67 sano jir ah waa uu beeniyey ilaa iyo hadda eedeymaha loo soo jeediyey. Mar uu hadlana waxa uu sheegay in wax qalad ah uusan samayn. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbadiisa habeenlaha u jeedinayay qaranka waxa uu ku sheegay inuu ogol yahay in Master Medvedchuk ay ku beddeshaan wiilasha iyo gabdhaha reer Ukraine ee hadda gacanta ugu jira xukuumadda Kremlinka. Goor sii horeysay waxa uu Facebook ku qoray in Master Medvedchuk lagu xiray howlgal qaas ah oo ay sameeyeen ciidamada waaxda amniga oo magacooda loo soo gaabiyo SBU. Taliska laanta amniga waddanka Ukraine ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku karbaashay Master Medvedchuk, waxaana u qornaa sidan: Waad noqon kartaa siyaasi taageersan Ruushka, waadna u shaqayn kartaa dowladda gardarada waddo muddo sannado ah. Waad iska qarin kartaa cadaaladda muddo, xitaa waad xiran kartaa lebiska militariga Ukraine adiga oo isqarinaya. Balse taasi miyay kaa caawin kartaa inaad ciqaabta ka baxsato? Waa maya, katiinad ayaa ku sugaysa adiga iyo kuwa khiyaanada qaran ku sameeyey Ukraine ee kula midka ah, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay taliska laanta amniga Ukraine. Saaxiibka Putin, Master Medvedchuk, oo hadda gacanta ugu jira xukuumadda Kiev, waxa uu sheegaa inta badan in madaxweyne Putin uu garab u yahay gabadhiisa. Isagu waa ganacsade maalqabeena oo hogaamiya kooxda mucaaradka dowladda Ukraine ee taageersan Ruushka oo lagu magacaabo Xisbiga Nolosha. Marar badan ayuu eedeymaha isaga ka dhanka ku tilmaamay arrimo la siyaasadeeyey. Muddo sannado ah ayaa Master Medvedchuk loogu dulqaadanayay gudaha Ukraine isagoo ku lug lahaa siyaasadda, maadaama loo arkayay qof muhiim u ah dowladda Ukraine, muhiimna ugu ah waddada ay u marto wadahadallada ay la yeelato madaxtooyada Ruushka ee Kremlin. Hase yeeshee, bishii May ee sanadkii 2021 ayaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah oo ah khiyaano qaran. Dowladda Ruushka dhankeeda bayaan ka soo baxay kuna aadan Master Medvedchuk iyo in uu xabsi ku jiro, waxa ay ka tiri Talaadadii in la hubinayo warka ku saabsan xarigga siyaasigaas. Afhayeenka Master Putin oo lagu magacaabo Dmitry Peskov ayaa sheegay in sababtu ay tahay maadaama ay warar badan oo been abuur ah ka soo baxaan dhinaca Ukraine, oo haddana wax walba ay u baahan yihiin in la xaqiijiyo. Si kastaba, dowladda Ruushka ayaa waxay u muuqataa bil kadib weerarkii 24-kii February ee ku qaaday xukuumadda Kiev in sidii ay u qorshaysay uusan u noqon, iyadoo dad badan oo falaqeeya arrimaha dagaalka ay sheegeen in Ruushku u muuqdo mid ku guuldareystay ujeedkii rasmiga ahaa ee uu ka lahaa gaarista Kiev iyo qabsashada waddankaasi guud ahaan.